Wax yar su-aashaa dhigay, su-aal muhima waaye, su-aal muhim ah oo aad ii anfacaysa waay. Dadka qaar waxaa ku dhaca, sida wiilku sheegayo, waswaas baa ku dhaca. Shaytaanku waa cadow. Marka hore hadduu ku guulaysto inay cibaadada aad bannaanka inaadan imaaninba oo cibaadadaba kaa hor istaago, wuu samayn. Hadduu yeeli waayood ka guulaysato ood cibaadadii soo gashana, cibaadada dhexdeedu kuugu imaanaya. Wuxuu samaynayaa inuu cibaadada kaa waswaasiyo. Marka waswaasku waxa weeye, ruuxii wuxuu isleeyahay ku dhahaya, shaydaanka ku dhahaya, wuxuu ku leeyahay shay aad qabataybu, wuxuu ku leeyahay si sax maada u qabanin ee hadda sax soo maa. Waad weysaysatay, wuxuu ku leeyahay weysadaada waxbaa ka khaldanaa. Markaasaas dhihi waa run ee sax. Salaaddii baad gashay, Allahu akbar baad tidhi, wuxuu ku leeyahay Allahu akbartaa tidhi, kaale kaafka amaad qaladay, ak ak ogow, kaafka maada sixini, bal ku noqo. Akbar markaad dhahdo, haddana wuxuu ku leeyahay maya, ra'daa haddana wax kaa khaldanaaya, haddana ku noqo. Mar kale wuxuu kaa soo gelaya ku leeyahay maya, Allaahu akbar waad kala goysay, xidhiidhi, Allaahu akbar. Marba meel buu kaa soo gelaya. Mar wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa soo tifqay, neef baa dabada kaa timid. Mar wuxuu leeyahay xubinkaaga taranka waxbaa ka soo baxay, yaa weysadii baa kaa jabtay. Dad fara badan baa cudurkaasi ku dhacaa, waana cudur khatar ah, cudur halisa waay. Ruuxa hadduu ku dhaco dadka, marka dambe wuxuu gaadhsiiyaa waalasho, junuun. Wuxuu gaadhsiiyaa inay cibaadadii intay ku adkaato marka dambe uu isaga tago cibaadadii iyo diintaba isaga tago. Wuxuu gaadhayaa heer aadan xamili karayninba, ma wadi kartid. Waana meeshuu doonaya shaydaanku inuu dadka gaadhsiiyo.
Subxaan Allah. Axbaabii, horta marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, axbaabi, waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago shan talo, ama waxaan dhihi karnaa shan nuqdo ama shan naseexo ama shan dardaaran iyo hal suurad oo Ilaahi subxana wa tacaala qofka ooga dhammaynayo oo ooga qaadayo oo ooga zuulinayo maradkan ama cudurkan waswaaska aad iyo aadka u xun. Subxaan Allah. Shantaa nuqdo culimmada ay noo sheegeen waxa weeyaan dad badan oo ku caafimaad ayaa jiro. Marka muuqaalkan like sii saar, sii share garaysa, walaalo badan uga faa'iidaystaan. Ilaahi subxaana wa tacaala adina ujuur badan, xasanaad badan Ilahi subxaana wa tacaala kaaga siiyo. Haddaan isku waji cusub nahay, barasho wanaagsan. Ani waxaa la yidhaha Sheekh Bacadle. Mar kasta khayraad baan walaalaha habeenimaan la soo wadaagaa. Haddii hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahayba, muuqaalka like sii saar, siina share garay insha Allah. Xayaakum Allah. Soo dhawow haddaa cusub tahay, soo dhawow, khayraadkana kusoo dhawow insha Allah. Axbaabi, horta mar koowaad waxaan leenahay shanta nuqdo intaana bilaabin, haddaa waswaas maqasho waa camal shaydaan wey. Taas inaan fahmna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waswaas waa camal shaydaan. Camal shaydaan markaa maqasho, waxaan shaydaana lukule markaa maqasho ama shaydaana wata aa maqashane, Qur-aanka waa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yani ina shaydaana lakum caduw fattakhiduu caduwa. Shaydaan cadow ka dhigo. Shaydaankii lagu yiri cadow ka dhigo, haddii ka war aad la saaxiibto oo wax allaala wuxuu kugula taliyay oo kugu waswaasiyey aad yeesho, Ilahay hadalkiisaa khilaaftay, shaydaan oo raacdana maxaa kuu dambayni? Ilah wuxuu yidhi inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaan dadka meeshuu ugu yeeraa waa saciiro, waa naar, naar buu dadka ugu yeeraa. Idan marka Ilahina subxana wa tacala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuطwaati shaydaan. War shaydaan tilaabadiisa ha raacina, war shaydaan iska ilaaliya, war wuxuu idiin sheega ha yeelina. Fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar. Shaydaan wuxuu ku farayo uu mar kasta taladiisa haddaa qaadato uu meeluu ku geynayo waa fuxshi munkar wey. Marka waxaan inuu shaydaan lug ku leeyahay horta waa inaa fahamto. Cudurka noocan aakhiri adduunya wuu ku seejinayaa. Adduuna waa seegi, aakhirana waa seegi, waa hubaal wallah, adduun aakhira waa seegaysa. Sababta waxaan garanayaa xanuunka noocan dad u waashaaba jiraba, wallah, dad u waasho qac yiro calalaha tuuraaba jiraba. Naftaada wayba ku baaba'aysaa, waaba kuu dhamaatayba. Dadka inta badan xanuunka noocan qaba maba isqariyaan, waaba lamaba garan waanayn, sababtoo sida qof waalna u shaqeyna. Wuu caafimaad qabaa, laakiin shaydaana ku xamaalan si qof waalna u shaqeyna. Haddaa shaqadaada joogto, haddaa wada mari, haddaa meel kasta joogto, haddii meel aad ka shaqeyna, haddii maba lagu garan waanayo. Khaasatan amaakinta dadka iskugu yimaadeen cibaadada sida masaajida waa lagu garanay. Masaajidka oo dhan dhoobana maanta waxaan ku haynaa Allahu ak xaggee iska qabsan al ak ak adi ama ka tagta a ku hayna faatixada ama wax qalada maanta ku hayna.
Weysadii u carar adoo masaajid ku jiro, furdug kama imisa maalin kasta masaajid kasta fiiri qof lee furdugsi yahay. Weysadii uu soo weyse qaadan maato dhan biyu madaxii iyo lugihii iyo dharkii dhammaan biyuu ka buuxi. Wuxuu leeyahay malaha meeshaan si fiican uma dhaqin, fash asi dhan fashaq uu iska dhigay. Marka dambe shaydaan wuxuu dhihi biyo isku shubo. Horta maxaa ka weyse qaadana? Marka dambeba biyo dhan qaada, ada dhan isku shub u dhihi, mid biyo babababax isku sii meesha weysada masaajidka anaga aragna. Maxaa kugu dhacay saaxiib? Waa rafaaday wallahi billahi, Sheekh Maxado, wallah waa rafaaday, meel galaa garlaa weysada inta iga khaldato. Shaydaanku wuxuu dhahay kulaha jirkaada horta meel kasta qoy, markaas biyo shababax isku sii. Mar uu isku sii xataa ma yaqaan. Suuligii dadka waa ku rafaadeen, fayl bay ku jiraan, war naga soo baxay. Asagana shaydaanku wuxuu leeyahay may weli waxbaa kaa qoyn, may saxaradaas kamaa dhaqin, may weli waa kugu dambaysa. Maanta suuliga 50 jeer ku noqoni, dadka sugayna waa ku silcisan yihiin. Subxaan Allah, wax sahlan ma aha. Wiil aan garanay hadda intaan ka salaamaya, saaxiibkay ah, barnaamijyadan oo kale oo kale unu daawana u malaynaya, qurbahan uu joogaa, Ilaahayna unuu ka dhamay waa rajeynaya insha Allah. Iyo wiil kaloo Nairobi joogo. Waxa weeyaan darajo waxayba labadooda gaareen say ii sheegeenba, neeftii ay neefsan lahayna halis ku jirto, xanuun kasta hadduu iska baarin waxma qabtid alle. Subxaan Allah, war waxaan wax sahlan maaha, aad iyo aad iskaga ilaalino, wallah wax sahlan maaha. Waayo noqdooyinkiina aan bilawna Ilaah kaaga zuulinay. Lambar kow, lambar kow, aad u dhegeyso, caziima qaado, go'aan qaado, caziima, go'aan. Hadda ani muuqaal ma duubayaa? Dadka waswaaska wax yar idinka tusa. Hadda muuqaal ma duubaya? Muuqaalka hadda aad duubaya, shaydaanku wuxuu leeyahay oo kale hadalka markaa maray wuxuu leeyahay horta lambar kow ma tira daaye. Dadka markaa la waramaysay shan nuqda idin sheegaa tiri, shan tala, shan dardaaran iyo hal suurad. Horta lambar kow ma tiri amaad dhin lambar kow. Muuqaalkan cameraman jar muuqaalka jar yaq waa soo bilaabayna. Yani waxa waswaas wey, lambar kow amaada dhihin. Ha wuxuu ku dhihi warqadda meeshaas ordaysa amayba kitaab aheedba guriga adoo u dhow oo intaasoo gaari sii fuulayaaba soo noqonay meesha warqadda waa meel laba gaari loo soo fuulaan dane. Waswaas maanta o dhan wuu baktiyey, ma noolo, soo ma garan. Marka waxay u baahan tahay caziima. Lambar kow, go'aan qaado. Oo go'aanka muxuu yahay? Ma noqonayo, khalaas. Waxaan aan u noqonaya aan u jeedo waa wax shaydaan uu iska faraya, ma noqonayo. Waa habeenka xalaa wata waa saa u bilaabo wey hadiya baraka wabillahi tawfiiq. Ma noqonayo, gadaal uma jeesanayo. Suu sheekh hadda sheega akbar kaafka ama ma reebto mase waa hoos dhigay kii aad tiri ama tiri may saa doona aad dhaho salaada ma iga buraysa horta? Yaa aqbala? Suu Ilaah ma aqbala ama iga buri? May, ma noqonayo. Caziima, go'aan qaado. Go'aan maxaa la yidhahdaa? Sheegan aa qabatay inaadaba ku noqonba, haba noqonba adiga. Waxa waa qabatay, wabillahi tawfiiq, waa tageen saa u qabta wey, qaladay saxba saa u qabtay yihiinba, khalaas maba noqonayba, wabillahi tawfiiq. Haye, go'aanka noocaa qaado. Aayadda Ilah wuxuu ku gabagabeeyey ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilah wuu jecel yahay dadka tala saarto oo go'aan kale casiimada Ilah wuu jecel yahay. Marka hal mar go'aan qaado, ha u noqon. Waa lambar kow. Lambarka koobaad haddaad u noqoto, lianna shaydaanka fiiri, mararka qaar wax wanaag wax ku faraa iska dhiga, waa beentiis. Maxaa maanta dhan ma weyse qaadan uu kugu hayaa? Shaki. Wuxuu og yahay inaad diinta jecesha, wuxuu og yahay weysadaas maanta dhan inaad go'aan qaadan karin. Waxaa is leedahay alamaa salaada kaa burtaa. Haddiiba hadda ani aan kuu sheegay, uu nebigana kuu sheegay, uu Ilaahayna kuu sheegay, salaadaada ma burayso, adi ku guji soco, go'aan qaada, ha soo noqon. Soo warkaa ma caddo? Haddaa xanuunkaa qabti, go'aankaasa ka noqon. Lianna waswaaska lagu sheega waswaas waa taradud oo noqosho tira badan wey. Ama samays ama samayn somo sameeye ama aan samayn, ani tegay waa sii socdaa, ma soo noqonay. Wala daaliina mara Allah waa ka bartay, adina igala hadlay, waa sii socdaa, saa dheh, acuudu billahi min shaytaan rajiim iska dheh, soo ma gar. Waa midda koowaad wey. Lambar labo, lambar labo, waxaa loo baahan yahay naftaada inaad mashquuliso. Mashquulku wax weyn buu kaa caawinaa. Firaaqada waxaa la yidhahdaa markaad leedahay, culamaa kitaabkooda ku baabaysta, alfiraaqatu min baab almacsiya. Firaaqa haddaa leedahay, albaabka macsida taaganta. Culamo qaarna waxay dhahaan firaaqa haddaa leedahay, albaabka shaydaanka taaganta. Ismashquuli. Inta badan waxa keenaya maanta dhan inaad isla hadasho, waxayso camalaan kaa daba dhicin wey. Ismashquuli, walow gym aad, meel gal, af Talyaani baro, af Ingiliish baro, wax lee baro, af jini jini baro, wax lee baro, adi ismashquuli. Qof time leh oo meel taga, timena kasoo socda, inaa kasoo soconaya si usii soconaya inaad taha la rabaa. Meel inaad ka balansanta waqti kasta, shaqo, shaqadaasoo ay ku daalaysid. Haddaa ogtahay in lagu sugayo salaada, dhararag sida dadku u tukadaan u tukanay. Haddaa ogtahay in lagu sugayo, ma fikiraysid, ma isla hadlaysid, ma sheekaysanaysid. Waqti ma u haysid suuliga maanta oo ku jirto, waqti ma u haysid meeshaan u noqda ama iri ama iri, maba jirtaba. Waayo dadaa kugu qaylinaya, ku sugaya, shaqaa jirto.
Camalaa jiro, hoolaa jirto, macalinaa ku sugayo, meelaa ku jirtaa, meelaa dad wax la barataa. Marka ismashquuli. Mar allaala markaa ismashquuliso, waxaa dhalanayso inaad daasho. Markaad daashin, hurdo fiican helis. Inta badan waswaaska le hurdo xataa ma helaan. Lana socda, shaydaanka hadduu waswaaska kaa adkaado, step step wuu ku wadi ilaa darajo ah ka waalato, ilaa darajo shayaadiin oo dhan inaad u duleysho. Shayaadiin oo dhan markaa u duleyshaa, khalaas, waa ku dhamaatay. Shaydaan kasta kaa adeeganaya, bahalo kasta oo kuu fudud inay ku galaan, shayaatiin ins waljin waa kaa dhex hadlaya. Marka dambe maxay ka bilaabatay? Waswaaskale ka bilaabatay. Marka waswaaska go'aan ka gaar, casiime ka gaar, waxaan ma garanaysaa, go'aan ka qaado in isna mashquuli, ismashquuli, isdaali. Adoo daalsan seexo, dub waa kaa soo dhici. Ismashquuli, wax un iska mashquuli. Nabigu wuxuu yihi: "Ixris calaa maa yanfacu", wax un ku dadaal ku anfacayo, fii dunyaaka wa aakhiratik, adduunkaada iyo aakhiradaada wax ku anfacayo ku dadaal. Dadaal bis, dadaalkaas waswaaskana kaaga baabaa. Dadaalkaas aad dadaashay, aad daashaa, hurdo fiican ku heli. Dadaalkaas wax kasta ku ilaaweysa shaydaanka ku wado. Shaydaanka waswaaskiisa ugu weyn waxa weye inuu waqti kaa lumiyo. Soo mogdaade shaydaanka waswaaska ku waswaasinayo? Qofaa waxaa arkaysaa saaka elisaydi suuli uu galay ama salaadii subax duhur kaa tagan, casar kaa tagan, ilaa caawa ku jira, tii salaadii subax weli ku jira oo duhur casar kaga tageen. Bisad yar oo maanta dhan lugteeda fiirin ama wariir maanta dhan meel socda ama quraaji derbiga socoto maanta dhan ku mashquuli, ama tiri ama dhe ama maanta dhan hadalla oo mar hore 100 hadal hadda ani sheegaya, hadal oo mar hore sheegay hadda uu ka soo tago, wuxuu leeyahay ama saad aada dhihin dheh ama ha dhihin. Adiyaa kugu cadaaba, yaa kugu haysta, yaa kugu xiranaya? Adi casiime yeelo, sii soco, isna mashquuli meesha u hurdaysid oo hawsha u qabanay. Ani hadda muuqaalka markaa duubo, muuqaalka hadda markaa duubo, aniga dad baan wax baraya, sooma? Inaa muuqaalka maanta iskaga jira hadda camalkii kale iga lumina, sooma? Ismashquuli. Markii howl kuu taala ay ku sugayso ama howlo badan ku sugay ama shaqo badan ku sugayso, waxa waswaaska uu kaa baabi'i. Taas ani ugu baro, taas ani ugu baro. Hadallada culimada sheegan wallahu waa run. Lambar 3, lambar 3, waxaa loo baahan yahay xusnu dhanni, mala fiican Ilaah ka qaat. Waa tan ugu muhiimsan wey. Yaa wax aqbalo? Allah. Yaase waxba aqbalin? Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala mala fiican u qaad. Waswaaska laguu sheegay maantao dhan inta badan u fiirso. Waxa xun shaydaanka waswaaskaaga ma riday. Shaqadada adduunyo maanta dhan haddaa ururday, wax kasta aad ku hadlay, wax kasta aad samayn, waswaas male. U fiirso, waswaaska waa xagga diinta, cibaadada. Wax wanaagsan sheeg haddaa is leedahay, wax wanaagsan ku qowl haddaa is leedahay, wax wanaagsan dhegeysa haddaa is leedahay, Alle u tuka markaa is leedahay, dikri gal ama Qur'aan akhri markaa is leedahay, waxyaabahaas oo dhan inta badan waswaaska u badan yahin wax aakhirada ku saabsan yahin jannadaada ade. Idan marka malaha Ilaahay u qaadaysa wanaaji. Haba ka yaaba marba haddaa salaad Ilaahay wejigiisa ay istaagtay, ya wejiga Allah haddaa marba hor istaagtayba, Ilaahay subxaana watacaala laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilahay kuma dayacayo. Mala fiican Ilahay u qaad. Shaydaanka wuxuu kugu sheekeynayo, wuxuu ku leeyahay ama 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 amadaas waxaa weye salaadda way kaa qaldanta, warkiisa yeesha waa noqotay. Marka shaydaan adiga warkiisa yeel, warka Ilaahay yeel. Ilaahay asagaa xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: "Ana cinda dhanni cabdi bi", addoonkayga suu ii maleeyaan ahay. Ilaah u malay mala wanaagsan, wax balo asaga. Laakiin malaha xun waa culamada dhan waa ducfu liimaan, iimaanka oo kaa daciifa wey. Malaha xun waxa weeyaan waa camalu shayaatiin, shaydaan camalkiisa wey. Mala xun haddaa maqasho waa kuu dhamaatay. Mala xun haddaa ka war Ilaahay u qaado, mala xun ka war haddaa naftaada u qaado, mala xun ka war qof kastoo wanaagsan ama ummadda islaamka haddaa mala xun u qaada ka war. Malaha xun suu dhanniga ma fiican. Xusnu dhanni markasta niyaddan aan ku hayno, xusnu dhannina Ilaahay markasta aan u malayno wanaag, markasta aan ka filanno, dadkana wanaag aan kula dhaqanno. Waswaaskan iska daa tirada badan. Lambarka kaloo afraad waxa weeyaan rumee aliimaanu bilqadari khayri wa shari, iimaanka ama qadarta khayrkeeda sharteeda rumee, iimaan u yeelo. Lianna iimaanka lixda waxaa ka mid ah wa an tu'mina bilqadari khayri wa shari min Allahi tacaala, khayrkii sharta inaad rumayso bis, khalaas. Oo khayr iyo shar rumey maxaa weye? Qul, waxaad tirahdaa, Ilah Qur'aan ku sheegay, lan yusiibana, nama asiibayo, ilaa maa kataba Allahu lana, Ilah wuxuu noo qoro mooyaane. Wuxuu Ilaah kuu qoro mooyaane wax kale ma ku asiibayaan. Taa horta qalbigeeda deji, qadarta khayrkeeda iyo sharteeda. Koonkan wax kama dhacan ilaa Ilaah keeno. Koonkan wax ma garanaysaa khayr ma yimaada ilaa Ilaaha keeno, sharteeda Ilaaha keeno, wax kasta Ilaahaasaa keeno. Taa qalbiguu kugu dega, waswaasna kaaga baabi'i. Waayo waswaaska laguu sheegaa wuxuu yahayba yah shaydaankaa kule wax wanaaji.
Soo ma wanaajinta shaygan iyo xumaantiisani Ilaah asaa ku leh, kuma asiibayaan ilaa waxa anu kugu qadara mooyaane, wuxuu Ilaah kugu qora mooyaane. Maxaa yeele huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal. Mar kasta Ilaah subxaana wa tacaala tala saaro. Marka iimaan waa inaad u yeelato qadarta khayrkeeda iyo sharteeda, sooma? Waxaa marka qaar shaydaanka aad ku aaminayso oo waswaaskiisii run aamoodo, waxaa weeye intuu dib kuu celiyayaa wuxuu sheegaya oo waswaasku kugu riday sax noqon karaan. Ani hadda muuqaalka anoo duubayo, haddii ka war aa isdhaho me bahalkii kaamarada ka soo baxaysa inta iigu dhegnay maba iigu dhegna, haddaa isdhaha ka war anoo og inuu iigu dhegna, waa ku gujina, waa sii soconaa. Muuqaalo badanaan saas ku duuba aniga ma noqonayo. Asoo marka qaar shaydaanku wax uu kuu sheegayo, marka qaar wanaag uu ku farayo, wanaag uu ku farayo, dan buu ka leeyahay. Adi shaydaan iyo waswaas haba yeelin haba u noqon. Waa saa calaamadii koowaad kuu sheega, go'aanaa ka qaadatay, soo ma garan? Waxa dhacayo oo qadarta dhaceyso inay socoto, qadarta dhaceyso inay socoto. Waxaan hubaa hadda ka hor aniga waswaaska li'anna bini'aadanka dhan waa wax jira wey, waa un lagu kala guuleysta ama imtixaanka lagu dhaca lagu baasa ama wax jira wey. Waxaa xasuustaa maalin saanoo kale anoo kaamara liiga duubayo show, kaamarada mogta xaggee usii jeedaa, anigna meesha kaamarada afkeeda unbaa ugu aadan, inay shidanta in kale ma garanayo mogta. Afkaa ubuur ka sii daayay muxaadaradii markaa dhameey. Xitaa marka qaar muxaadarada awalkeeda 2 daqiiq u horreysay yaa waxaan iri noo kaamarada amay shidneen, sababtoo kaamarada intaan ka soo tegey yaa saanoo kale intaan kursi ku fadhiistay yaa kaamarada wiil baa fadhiyay oo duubay, wiilkiina wuu iska tegey. Waxaa istir kaamarada amay shidneen. Hadda warna waa wadaya saanoo kale hadda aan u hadlaya, warna waa sheegaya. 2da daqiiq u horreysay wey, muuqaalkaas 20 daqiiq u socday, 2da daqiiq u horreysay shaydaanku wuxuu i tusay kaamarada maba shidno. Anoo saan u hadlay hadda ma dareemaysa? Acuudu billah saan hadda ku iraado kula hadlay, acuudu billah saan ku iri, sababtoo niyadaan ka dhaha, soo ma? Acuudu billah ma noqonay. Adiga mar kasta caziime qaado, ha noqon muuqaalkiin wax la duumaba noqon, dib damba haddana ku celiyey. Caziima waay, go'aan wey. Laakiin maalinkaad ka yeeshay inaad noqoto, maalinkaad ka yeesho, marka labaadna wuu ka sii daray, marka saddexaadna wuu ka sii daray, marka afraadna wuu ka sii daray, marka dambe neefta kugu xiray, soo ma garan? Marka go'aankaas aan qaadano, qadarta khayrkeeda sharteeda xag Rabbee ka timaadaa, waxaan Ilahay xaggiisa ka imaana ma ku asiibayaan. Nuqdada shanaad u dambaysa waxay tahay adkaarta ku dadaal, adkaarta ku dadaal. Ilah wuxuu leey walaa takun min alghaafiliin, dadka ghaafiliinta ha ka mid noqon. Adkaarta ku dadaal. Adkaarta mar kasta haddaa ku dadaashid, shaydaan meelo kuu soo maraa male. Taa anigu qor, wallaahi adkaar haddaa ku dadaasho, waa culimada sheegayaan nagu qorayaan, wallah waa run. Adkaarta haddaa ku dadaasho, shaydaan meelu kuu soo maraya ma jiraan. Adkaarta maxaa ka mid ah? Salaada, ducada, cibaadada. Ilah wuxuu leey ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Markuu Ilah yidhi fuxshiga munkarka kaa reebay shayaadiinta quranka, markaasuu Ilah wuxuu yidhi waladikru llahi akbar wallahi yaclam ma tasnacuun. Dikru llahi akbar. Salaada ka mid ah, ducadaa ka mid ah, adkaaru sabaax markasta waagu kuu baryaa ka mid ah, suuli markaa geli waa adkaar, markaa kasoo baxo waa adkaar, suuqa markaa aadi waa adkaar, markaa wax bilaab waa adkaar, markaa saan oo kale dad u muxaadarinaysa hor fariisato, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay ummadaasi hadalka aan sheegayna Ilaahay ku anfac, Ilaahu anina ajir iga sii, khayrkaas Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaah shari shaytaan iga qabo, bismillah. Wax kasta aa meherada furinaysa, meel kasta aa gelaysa, meheradaada wax kasta, soo ma garan? Bini'aadankan khayr iyo shar labada waa leeyihin, soo ma garan? Ayaga ruuxooda shayaadiin bini'aadanka marka qaar, soo ma garan? Marka taas adkaar mar kasta yeelo. Suuradda aynii sheegayna waxa weeye waa suuratu Qul acuudu birabinaas wey. Qul acuudu birabinaas bal u fiirso, fiiri. Qul dheh Nabi Maxamedow iyo ummadda islaamka oo dhan iyo aniga iyo adiga ay daawanaya, kulli muslim oo dhan, birabina acuudu waxaan magan galay birabinaasi, dadka rabbigooda, maliki naas, boqorka dadka magan galay, ilaahi naas, ilaah dadka magan galay. Maxaa ka magan gashay? Bal fiiri, waxaan sheegayn waa kana. Marka sharta shaydaanka waswaaska alkhanaas ee gabashada badan, shaydaankaas dadka waswaasinaya gabashada badan, Ilaahu shartiisa kaa magan galay. Suuradda markasta akhriso, biyo qaado ku tuf, wejiga shab iskaga sii, Ilah wuu kaa dhamaynay. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasina, muxuu waswaasina? Fii suduurnaas, dadka laabahooda, maskaxdaada ku ciyaaraya adoo socdo saas jaq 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 jaq. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim tirahana, intuu kaa boodo haddana khanaas waa gabasho badan, wuu kugu soo noqonay, soo ma garan? Marka adkaarta afka ku haya kugu baktiyo kugu soo noqon. Xirsi xir samayso. Kitaabka guduud waxaa leeyahay Xisnul Muslim, dhufayska qofka muslimka wey, gal ka gal, soo ma garan? Marka Qul acuudu birbinaas waa suurad aad u fiican, mar kasta akhriso, markaas seexani, markaas soo kici, salaad kasta dabadhig, mar kasta ismarmari, waswaaska Ilaah wuu kaa dulqaado. Waana la arkay taladaas insha Allah iyo suuradaasi iyo shanta tala aan qaadano biidni Illahi tabaaraka watacaala. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Muuqaalka intaanaad kusoo gaarin maba isdheheenba.
Muuqaalku wuu gaaban yahay islahaa. Marka cafwan, Allah idin barakay insha Allahu. Waalidiinteena Allah noo xifdiyo, cid kastoo xanuunsan Allah noo caafiyo, cidda wax haysatane ama caafimaad leesi ama xoolan Allah u ziyaadiyo, shar shaydaan Allah ka qabto. Xayaakum Allah waracaakum Allah wa ustaadkiin wa sheeqiin wa walaalkiin, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.